Cadowga ha jabo, huwanta argagixisada isu soo bahaysatay waan ka guulaysanaynaa. Maalin quraatay guulaysteen. 8 bilood baynu saa dhexda ugaga taagnayn. Waa wax maalin quraata guulaystay. Faankooga dhag ha u dhigina, sixir bay adeegsadeen. Qaranku ha guulaysto, qaranku wuu guulaysanayaa. Maalin quraata ayaa fadabaqda laga jogay. Garab waynoo garab iyo gawrac, waynoo garab iyo gawrac. Ugu weyn qarankuu garab taagan yahay, qarankana looma baqayo. Taasa dhiig baa loo shubay, imikana dhiig baa loo shubayaa. Kuwii dhintaa loogu naxariista, dhaawacna Ilaahay noo boogadhayo. Ilaahay cadowga, Ilaahay cadowga ha jabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaamaya.
Shucuurtayda iyo dareenkayga waxaa ka soo istaajisay waa Somalilandnimo. Xaggan waxaan kala hadlayaa ciidamada qaranka Somaliland oo leeyahay guriga guriga marna qaranka ha buqina baan leenahay. 8 biloodna dhakadaynu kaga taagnay, haddana waynu kaga taagnay. Hal maalin la neefsado iyaanay noogu baataa baqnay baan leeyahay. Waxaan leeyahay naagaan afka weyn leen mooyir babashagii kaara wax loo kala garan waaye maro. Kan candhada laasana boqoska shariyaaba kusoo imanaya. Ciidamada qaranka Somaliland marka waxaan leeyahay dhagahaygu ha maqlaan garow waa la galay, ma maqli karaan, iyagaa la qabsaday marnaba. Teeda kale mid baan leeyahay raggan badhiya culustaana haddaad rag soo badheeraysa wejiga wejiga oo waxba dee midda labaade raggiina waa inaad kusoo dhiirigelisaan marka la qabsado sida raganimada leh u hadlaan oo aanay odhan maxaad cabaashaan ilmaadanahay. Sida ninka Isaaqa waa inay yidhaahdaan adeera maydila mayda. Guul Somaliland balee jir oo jooga.
Maantana qabiil idinka baqi mayno, awoodii la iskaga celin lahaana waan leenahay, waananu idinku kalsoonahay. Halkan waxaan sidoo kale fariin uga dirayaa dadka maxaabiista gowracaya. Ballan waxaanu idinku qaadanaa idinkana maxaabiistiina hilibkooda inaanu u karino, meydadiina hilibkooda inaanu u karino. Maxaabiistiina waxaad ka faa'iidaan baa leedihin. Nin kastaa wuxuu dhahay geedka la beertaa waxaan baad furan doontaa. Waxaynu kala faa'iideen ogaanahay. Waxaan u sheegayaa oo leeyahay
Maantana qabiil idinka baqi mayno, awoodii la iskaga celin lahaana waan leenahay, waananu idinku kalsoonahay. Halkan waxaan sidoo kale fariin uga dirayaa dadka maxaabiista gowracaya. Ballan waxaanu idinku qaadanaa idinkana maxaabiistiina hilibkooda inaanu u karino, meydadiina hilibkooda inaanu u karino. Maxaabiistiina waxaad ka faa'iidaan baa leedihin. Nin kastaa wuxuu dhahay geedka la beertaa waxaan baad furan doontaa. Waxaynu kala faa'iideen ogaanahay. Waxaan u sheegayaa oo leeyahay
In badan baa la dhowray oo haddana dhaawac laga eegay oo aan dhib soo gaadhay dhagarba loo galay. In badan bay dhibaatayada dhiile iyo ciile, in badan bay dhaqaale cunay oo aan dhibna lagu hayna. Maanta ku guulaysteen oo dhowrteen, maanta la dhaafi oo waxay ka dheefaan ku dhaqaaqa. Waa inaad Garowiya tagtaan, Gaalkacyo, waa inay raggeena gurtaan. Ciidanka guul baa leeyahay.
Maantana qabiil idinka baqi mayno, awoodii la iskaga celin lahaana waan leenahay, waananu idinku kalsoonahay. Halkan waxaan sidoo kale fariin uga dirayaa dadka maxaabiista gowracaya. Ballan waxaanu idinku qaadanaa idinkana maxaabiistiina hilibkooda inaanu u karino, meydadiina hilibkooda inaanu u karino. Maxaabiistiina waxaad ka faa'iidaan baa leedihin. Nin kastaa wuxuu dhahay geedka la beertaa waxaan baad furan doontaa. Waxaynu kala faa'iideen ogaanahay. Waxaan u sheegayaa oo leeyahay
In
Insha Allah guul baan rajaynayaa ciidanka Somaliland, kalsoonidaana waan.